Somaliland waxaa guud ahaanba la joojiyey baabuurta la yidhaahda qabaalka iyo baabuurtaanay xabaddu karin. Haddaba warqad ka soo baxday xarunta xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sababeeyey joojintaasi xaalado amni awgeed. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa u dhignaa sida tan. Ku socota baa layidhi wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ku socota baa layidhi wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, ogyahay baa layidhi hay-adda sirdoonka qaranka, ogyahay baa layidhi agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, ogyahay baa layidhi wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, ogyahay baa layidhi madaxweynaha Somaliland. Ujeedo amar joojin soo dejinta baabuurtaanay xabaddu karin iyo gawaadhida dusha bannaan ee loo yaqaano qabaalka. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan: mudanayaal, iyadoo la tixgelinaya ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada guud ee qaranka Somaliland iyo ka hortagga faldambiyeedyada qorshaysan, waxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxay si rasmiya u shaacinaysaa in laga bilaabo taariikhda maanta ay mamnuucday soo dejinta baabuurtaanay xabaddu karin iyo baabuurta qabaalka, islamarkaasina lala soo degin karin ogolaasho la'aan ilaa amar dambe. Haddaba wasaaraddu waxay u soo jeedinaysaa dhammaanba mas-uuliyiinta qoraalkani ku socdo inay sidaasi ku fuliyaan amarkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasina ay ka fogaadaan wax kastoo iskhilaafsan oo amaawiirtan ku saabsan. Sidaasi darteed waxaanu mar labaad idinka codsanaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in aad tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo ka hor timaada awaamiirtan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana ku seexnaa Cabdile Maxamed Carab, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Wariye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.